Yaa u sameyneynaa macmacaankaas yarka ah xaajiga. Markii ugu horeysay nolosheeda ani keeg aan diyaariyo waaye. Wallahi beediga ilaa wax macaan ka soo saar. Waxaa kaloo halkan ku jira keeg yar. Keegan waa keeg in la jarjaro la sameyn doono insha Allah. Waxaa noogu jira bahashan keega lagu daro oo Dream Whip-ka la dhaho, waa tii budada ahayd, powderkii, kakaawihii baa halkan. Guys, ii waran see tihiin? Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Xaaladiina ka warama, abishina fiican tihiin? Ani alxamdulilah waa fiicanahay. Maantay Ramadaan wuxuu noo marayaa 17, idinkana wuxuu noo marayaa 18. Already 10kii dhexe wuu dhamaaday. Subxaan Allah, wallahi soonku saaid ugu ordaya guys. Ana maalmahan sheekaaba ku mashquul, sheekaa idin soo dhidhigaya, routineka waxaasoo iska dhaafayso. Maanta waxaa raba routine yarna idin duub. Routinekaasoo wuxuu yahay, waxaa sameynayaa keeg viral ka noqday TikToka, ma fahanteen? Oo waxaa la dhahaa, magaciisa halkaan idin soo saaraya, waxaa loo Axmed waxaasaa la dhahaa. Kolba keegaas uma baahna inaad foorna ama wax gelisid ama dab iyo waxaas, caadi. Soo mukawanaadka waxyaabahaas oo dhan dukaanka hoosaa laga helaa. Waa soo gadgadanayaa, waa soo adeeganayaa. Hadda meesha salaada ku tukadaa fadhiyaa, soma aragti? Meesha salaada ku tukadaa fadhiyaa, qur-aankayga hadda akhristay, alxamdulilah. Hadda waa duhur, salaada duhur baa tukanay. Marka maanta jaamacad ma lahayn, fasax way, public holiday baa jira, wax jaamacada ma lihi. Beri baa waxaan leeyahay xiisad 6da ah iyo xiisad kaloo 2da ah iyo berida waxaa sir iska naso. Maxaa kuwaalo walaale, mukawanaadka markaa soo gato, wixii dhan soo diyaariyo, waa arki doonaa keegaas hadduu macaan kusoo baxo. Qaabkaas easygaa ku sameeya guys, gurigiina ku sameysta. Wallaahi macmacaan yar waa, xataa ciid waa samaysan kartaan, xataa afurka markaa cuntaan kadib waa cuni kartaan. Adiga waa sameynaynaa, suu noqonaa isla arkeena. Yaa u sameynaynaa macmacaankaas yarka ah? Xaajiga. No, maxaa xaajiya? Naftayana anaga xaaji noolka madina, anaga nafteena. Xaajiga hadduu rabo inuu wax samaysto, jikada ha galo, ha soo karsado. Sax walla qalad? Xaaji waa maqlaysa, hadaa cunto u baahan tahay, jikada gal, soo karso. Laakiin anaga cuntadan xaajiga u sameynayno, nafteena u sameysanayna, nafteena ka hesho inay gasho jiko. Team jiko nacabna farta soo taaga, osiyoo kale. Guys, mukawanaadki waa kanaa, meeshaanaan kusoo gaday, mafahantay? Mukawanaadka wuxuu ka kooban yahay bahashan cocoa baa la dhahaa, Coco Pops baa la rabay, Coco Pops, laakiin iyadoo waxaan waayay yar, because maadaama wax yar aan sameysanayo, Coco Galaxygana iska soo gaday, fahanteen? Coco Pops baa badanaa laakiin ay isticmaalayaan dadka. Waxaa kaloo halkan ku jira keeg yar. Keegan waa keeg in la jarjaro la sameyn doono insha Allah. Okay, halkaana waxaa noogu jira bahashan keega lagu daro oo Dream Whip-ka la dhaho, waa tii budada ahayd, mafahanti? Iyo halkan waxaa ku jira powderkii, kakaawihii baa halkan ku jira oo laba xabo lacal hadduu nagu yaraaba iska soo gatay. Bal siri chocolatekana waa kii intii la dhalaaliyey kor lagaga daraayo. Ay chocolate oo adag baa dhalaalin kartaa, kor baa kaga dari kartaa, ma fahantay? Adiga wixii markaas aa haysatid waaye. Kan Coco Pops hadaa haysidna kaba sii fiican, Coco Galaxy hadaa Coco Pops heshid kasii. Waxaa kaloo loo baahan yahay chocolate milk oo hadhow kor lagaga daraayo, iyo balsug caanahan dhayda halkan balgal. Iyo waxaa loo baahan yahay creamkan, whipping creamka, nooc walba ha ahaado. Muhiimad waa in whipping creamka oo caana saas oo kale bahasha caag ku jira yahay, nooc walba ha ahaado. Ani kaasaan hoose kasoo helo dukaankeena hoose. Ka ilaaway condensed milk. Condensed milkiga isagana waa daruuri inuu ku jiro mukawinaadka. Inoo maleyna hadda mukawinaadka intaas ka kooban yahay. Hadda intaana idiin sheegay iyo inta hadda talaagada ku jirto, intaasaan ka sameyneynaa. Dhalo yar baa lagu diyaarinayaa, waa arkeynaa su kusoo baxo, waa isla diyaarinaynaa. Markii ugu horeysay nolosheeda ani keeg aan diyaariyo waaye. Wallahi beediga sheega, ilaa wax macaan kasoo saar, ilaa wax macaan kasoo saar, ilaa na astur. Laakiin dhib male, anagaa cunayna, aniga gabdhaha isla joogna guriga, way isla dhadhaminayna, ayagana way dhadhaminaya si kusoo baxo. Yalla socda guys. Maadaama aniga aa haysanin, ma aragta, dhalooyinka waxaa loogu talagalay waaweyn oo intaa la eg, laakiin ani ma haysto. Ani waxaa haystaa kuwa kan cuntada ku diyaarsadaa. Dhalooyinkan Dhowr xabo marka way afar xabo. Marka hadda waxaa sameynayaa labadan xabo waa ku diyaarinayaa hadday ii deeqdo, because guys, keegan wuu weyn yahay. I don't think marka inuu hal xabo ku filnaanayo, hal xabo wuu ka badanayaa, ma fahamtay? So waxaa sameynaya laba xabaan ku sameynaya, kan iyo kan. Hadduu ka batana laba xabo kale yaala, waa ku dareena, adigo isla jarjareena. Waa marka haysar dhalo weyn oo ma haysto oo intaa la eg. Kanoo kanoo kan haddii isku darla xoogaa dhalo weyn buu noqon lahaa, laakiin kanigan waa kala qaadeen, ma fahamtay? Kana gabdhaha siinaya, kana anaa cunaya. Yalla, socod wanaagsan. Hadda bilaabeynaa. Yalla, YouTube-ka subscribe saara, like dhaha, sheekooyinka soo badi baa dhahdeen. Insha Allah waa commentigiina waa soo badin doonaa, maalin walbana idiin soo dhigi doonaa TikToka iyo YouTube-ka.
Soo ugu dambeyn haddaa shaqada galeynaa. Keeg yaraa waa kaasa. Waxaa lagaa rabaa keeg diyaarsan oo brown inay haysato, nooc walba ha ahaado, ma fahantay? Ani keegaa haysto wuxuu ka sameysan yahay banana moos buu ka sameysan, qof walba yaqaana. Soo hadda keegaasaan jarjarayaa, labadaas dhalo baan ku kala shubaya, ma fahantay? Soo waxaa ugu talagalay gabdhaha iyo anigoo kale inaan wada cunno, haddii lacala uu yaraado, uu macaanaado, uu khatar noqdo. Sida maalin kastoo kale markii wax la cuno, macmacaan yar baa lasaga baahan yahay, afka lasaga shubto. So waxaan sameynayaa, iska aragteen, chocolate milkiga baa korka ugu shubaya oo ku qoynaya. Yacni saasa ay sameynaya dadka dhan trending markaa arka, ma fahante? Qof walba wuxuu sameynaya marka uu soo bahalkeeyo buu chocolate ku shubayay. So hadda waxaa rabaa inaad diyaariyo creamki. Markaa saas u bahalkiyey, waxaa rabaa creamki inaad diyaarsado. Creamka waxaa ka sameynaya jubno. Jubnadaas mid yara soo qaadan kartaa, lix xabo. Mid kale waa jubnadaas diyaarsa ada, jubna lagaa rabaa muhiimada, iyo whipping creamkii oo bahasha ku jiray, iyo kii budada ahaa, iyo condensed milkii. Intaasaa isku soo shiidaya, ma fahantay? Waa isku soo shiiday creamka, sidaasa kusoo sameeyey. Soo hadda waxaa rabaa inaan dhalaaliyo chocolateka. Aniga wax keega iga xumey maanta waxay tahay waa chocolateka noocan, liana chocolate wuxuu noqday uu madoow zaa-ida, haddana kharaara, ma fahantay? Aad buu xoogaa u kharaara chocolatekan, muu yara fiicneen kareemka, laakiin wuxuu kusoo baxay, maasha Allah, wax kale kusoo baxay. Wallahi markii ugu horreysay waa kareem aan sameynayo oo kareem aan diyaarinayo oo keeg aan sameynayo, mafahanti? Keega haddana inkastoo easy iska yihiin, laakiin isku daygay ugu horreeya saasay tahay. Wallahi 90% best buu kusoo baxay, mafahanti? Lianna wax yaroo easy oo guryaha laga hela. So waxaa sameeyey intaan chocolaatada sii dhalaalinaya baa talaagada sii geliyey su kareemka usii qaboobo, mafahante? Haddana biyo yaraa meesha kusoo shubtay, waa ii dhalaashay bahashi. Laakiin waxaan qalad ku sameeyey, waxaan ku daray whipping creamkii oo biyo bahalkii ahaa oo liquidki ahaa baan ku daray, lianna dadku way ku daraayeen, ma aqaan, laakiin haddaa saa isaga dayn lahaa baa kasii fiicnaan leed. Bedelka waxaa ku bedelataa shukulaatada, shukulaatooyinka kale ama Nutella ama wax kale ku bedelo. Ani wax iga xumeeyey waa intaan, fahamtay? Xoogaa waxaan ku daray whipping creamkii, taasna iga laakiin saasta walaa waa la iska cuni karay. Wuxuu kusoo baxay, maasha Allah, khatar. Waxaa ku yiri gurigaada ku samaysan kartaa, dhalo weyn hadday kuu taalo kale. Ani waxaa tripka daba markaa sameynaya, waxaa iri dhalo weyn markaa soo gato, bahasha chocolatekaas Nutelladeeda anoo isaga darsadaa la qaado. So halkan waxaa kusoo diyaarsaday Cerelac iyo chocolate browniegi baa xoogaa ku shuba kaamarad, inkastoo uga aadaneen korkaa uga dardaray. Hadaas kusoo baxay.
Keegeen waa diyaar, sama aragtiin? Talaagadaa gelinaynaa, markaa afurnaa reactionkeena arkaysaan insha Allah. Socod wanaagsan.
Hadda waa kana, keegii baa soo qaaday isagoo qaboobay oo wuxuu noqdaa ku iri wuu adkaada, mafahanti? Tabta idiin sheegaa, problemka waxay ahayd shukulaatada kore. Shukulaatada kore waxay sameynaysaa, haddii qabowdo waxay isku bedeleysaa dhagax, waa shukulaatada dhagaxa, ma fahante? So waxaa fiicneed anoo Nutella kale korka ka mariya, markaas wuxuu kusoo bixi lahaa best. Laakiin inta kale wallaahi top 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 buu noqday. Saa aragtaan hadda idin tusiyaa, weliba jabweyn su isku dulsaaray, ma aragtaan? Wax kale buu noqday. Weliba markii lagu cunaayo bobka bahalka Cerelac-ga kor lagu dana, qajajacda ka yeeraysa macaankiisa. Aniga waxaa siiyey 8 tobankiiba. Tobankan waxaa labada uga reebay maadaama wax yar uu kharaar yahay. Gabdhaha qaarna waxay siiyeen 7, kuwana waxay siiyeen 9, mafahat? Saasaa loo kala qaybiyey. Laakiin ani ahaan waxaan ku leeyahay soo tijaabi, gurigaada ku sameyso. Wallaahi waxaa ku eri wala rawca, ma laga sheekeyn karo. Keega ugu horeeyay aa sameeyey weyse, ma aragti? Xoogaa xumalaysa kharaar kharaara inuu ku jiro. Waxaa leeyahay dhibaatada waa chocolateka ee ma aha bahalki, ma fahmaysa? Dhibaatada waxaan leeyahay waa chocolateka ee wax kale wallaahi ma qabo. Best weeye, waa la cuni karaa, waa wax la bahalkiyeen karo oo macmacaan intii loo soo qaato sharaab lagu cabi karo, maanta. So I'm very happy. Marka ugu horeysa cake farxadeeda waa la yaabaya maanta.
Maafoosiya Amino markii ugu horeysa keeg samaysay. Soo waxaan rajeynaya haddaa video intaa soo gaartay, like-ta, commentiga, ra'yigaada noola wadaagta. Adigana isku day keegaas, ra'yigaagana iisoo qor markaa tijaabisid. Waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye guys, love you.